Guddida diiwaangelinta ayaa caddaysay xaaladda liisamada asxaabta iyo ururada dalka. Guddida diiwaangelinta ayaa ururada siyaasadda u furtay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo wadahadallada, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana si rasmi ah u furay Komishineer Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah xubin guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Komishineer Muxyidiin waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ku saabsan xaaladaha liisamada asxaabta iyo ururada dalka.
Waxaa mahad leh, mahad dhammaantii waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo oggolaaday in maanta mar kale aynu iskugu nimaadno kulan aynu ku dardargelinayno howlihii aynu wada haynay ee inaga dhexeeyey. Bacda mahaddaas, waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya afka guddida inaan iftiimiyo qodobo yaryar oo baryahanba ka soo noqnoqonayay bulshada dhexdeeda oo khuseeya shaqada guddidu gacanta ay ku hayso. Waxaa ka mid ah oo in badan aan ku arkay warbaahinta iyo meelo kala duwanba iyadoo lagu sheegayo amba lagu xusayo in liisankii ururadu dhacay. Qodobkaas inaan si waadixa u caddeeyo. Liisanka xusbiyada iyo ururadaba waxaa bixisa guddida. Haddii su'aal looga baahdana waxa laga weydiinaya waa guddida. Dadku waxa ay ku khaldayaan amba warbaahintu ay ku khaldaysaa waxa weeye liisankii aanu bixinnay bishii August bartankeedii, kaasoo ahaa kii howlgalka. Liisankaasi wuxuu shaqeeyaa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinnay August, waxaanu dhammaaday Noofembar. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha, ku qabsateen xeerka, ku samaysateen xubnaha 1000-ka qofka ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumahaad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Wakhtiga aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen. 15-kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Markaa ka lagu khalda had iyo jaraalo waa kaa, waana muddo kumeel gaadha. Waxaanu shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaargarowga aynu naqaano marxaladda labaad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaka waxa weeye xisbiyadeennii hore, saddexdii xusbi, 25-kii Disembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa saddexda xusbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10-kii sannadood. Sidaasaa lagu wargeliyey saddexda xusbiba. Waxaa keliya ee maanta komishanka hor yaalla miiskiisa saaran waa warqaddii guddida diiwaangelintu u dirtay komishanka doorashooyinka 21-kii bishii 11aad ee ay ku liisgaraysan yihiin 13-ka, saddexdii xusbi iyo 10-kii urur oo u diyaar garoobaya uu tartankii saddex xusbi qaran qaranku yeelan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NEC iyo guddidu. Guddida diiwaangelintu, rag iyo dumarba imika kubadda waynu daawannay, in ciyaartayn daawataba. Waxaan doonayaa af yaroo lagu fahmaya inaan ku sheego maxay kale yihiin labadan guddi. Guddida diiwaangelintu waxay noqonaysaa xidhiirkii, iyaguna waa refriigii, macnii iyagu waa siidhwadihii. Marka ciyaartu ay bilaabayso ma siidhwadaha soo gala ciyaarta 90-ka daqiiqo. Inta ka horaysa kooxaha, ciyaartooyga, nidaamkooda dhan waxa soo diyaarisa waxa weeye waa xidhiirka. Marka horta shaqada aanu leenahay, guddidu waxay u shaqaysaa doorashooyinku xusbiyo liisanka ay soo siiyeen guddidani iyo ururo ay soo ansixiyeen, ciddaasunbay u shaqaysaa. Shaqada iyo waajibaadka hay'adaha qaranka Kuma yimaadaan dookh iyo doonidda hadba mas-uulka jooga xafiiska amba xarunta. Shaqooyinka waxay noo qaybiyey oo aynu ku qaybsannay waa xeerarka aynu dejisannay ee inoo ansaxaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu hadalkiina dheereeyey, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadaan u jeedinayo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee soo ajiibay yeedhmadii guddida iyo nimidhowda socdaaba ay u sameeyeen ee kulankan yimi.